Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo uu helinay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay magaalada Kalabaydh oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaanu maayarku maamulka magaalada Kalabaydh guddoonsiiyey gaadhi iskaroga oo xashiishka ku guri doonaan, islamarkaasina wuxuu halkaasi ka ballan qaaday inuu dayactir ku samayn doono sariimada magaalada Kalabaydh oo iyadu aad u liidata waqti xaadirkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Maanta bishu tahay 24-kii, 25-kii bishii afraad ee 2015, waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh, aniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose. Saaka shaqadaydii caadiga ahayd baanu ka bilownay Kalabaydh. Waxaanu kormeer kusoo kala gaalaa bixinay meelaha kala duwan ee dawliga ah, sida xanaanada, dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, kastanka, sariibadda iyo xafiiskii dowladda hoose. Runtii dhammaantood waxaanu u soo kuurgallay xaaladooda shaqo iyo adeeg ay ummadda u hayaan. Waxaanu u soo kuurgallay xaaladda dhabtay ku sugan yihiin. Waxaanu soo ogaanay baahidooda. Waxaanu waraysi la yeelanay mas-uuliyiinta kala duwane goobaha ku sugnayd. Runtii Ilaahay baan ka rajaynaynaa, insha Allah, wixii wanaagsanaa inoo qabsoomana inay inoo sii jiro, wixii dambe ay dadku tabayaanna inuu si wada jiro inoogu suuro galo. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Kalabaydh. Waxaanu maanta ka gol ahaan ku wareejin doonaa gaadhigan iskarogada ah oonu ugu talagalnay inay Kalabaydh lahaato, kana shaqeeyo nadaafadda magaalada. Baahiyaha deegaanka ku jiro ee ugu horreyso saldhigga iyo sariibadduna waxaan halkan ka ballan qaadanaa.
Inagoo saas ku duuban lagana howlgalo Kalabaydh sidii lagu ururin lahaa qashinka iyo sidii lagu wareejin lahaa gaadhigaas, iyo kormeer aanu ku soo marnay dhammaan adeegyada bulshada ee ka jira magaalada Kalabaydh, oonu mid walba soo ogaanay baahideedii iyo waxay tahay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley.
Hore waxaa looga qabtay town plan baa jiray, isagana imika dhammaystirankiisii kolley la samayn doonaa, maayarkan cusub uu samayn doonaa haddii alla yidhaha. Waxaan leeyahay reer Kalabaydh, waxqabadkii golaha deegaanka ee u horreeyey maanta ka weydiin ah. Intaa wixii ka dambaysana waxaan rajaynayaa inay wax badan oo kale idiinsii qabsoomi doonaan, sida saldhiggii iyo waxyaabihii kale ay u baahnaayeen Kalabaydh.
Wakhtigii Alla qadaro unbaana wax la qabtaa. Maanta annagoo baahiyihii faraha badnaa soo wada marnay, oonu iskuulladii soo marnay, dhakhtarradii soo marnay, waxaananu baahiyihii ka koowa inaanu keennay maanta iskarogada oo aanu sidaanu u dadaalaynay keennay.
Xaqiiqatan dee in badan baa kolay qayladhaan badan iska jirtay. Waxaase maanta ka rasmiya in jawaab timiday, jawaab degdegii oo runtii ay tahay aynu arkana ay tahay.
Si kastaba ha ahaatee, maayarka magaalada Gabiley ayaa hore u ballan qaaday inuu horumar ku samayn doono adeegyada bulshada, islamarkaasina haatan u muuqda inuu oofinayo ballantiisii. Waa wariye Cabdikariim Xun Cadde Qaamuuska, shabakada caalamiga ee Gabiley News Network, magaalada.